أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا وأمام مليون ku raaxaysta calanka USA aragiisa. Waagii boorsooyinkaygaan kaga tegay, waagii boorsooyinkaygaan kaga tegay, waxaan leeyahay God bless America aan leeyahay. Waanoo jooga magaalada Nairobi. Anigu hotel aan deganahay, dashilkaygaan ku deganahay, xayeysiintiisa oo aan layga codsan wakti badan baa iiga dhumay. Hoteelada aan xayeysiiyo dee waxaan rabaa inaan idiin sheego, shilinkaygaan ku deganahay wax extra kuma arko. Kuwii horaan xayeysiin jiray aan cirka marin jirayna dhulkaa laygu jiiday. Hoteelkii aan deganaan jiray ee la oran jiray magaciisa Arban ee aan in badan idii xayeysiiyay u qabteen inaan free ku deganahay oo aan shilimadayda ku deganaayo, anoo qaawan la iigu soo dhex galay, ma boorsooyinkayga uga tagood. Horta waxaan mahad ugu hayaa 8 10-ka bilood iyo maaqa 11 bilood oon maqnaa waxay ii hayeen boorsooyinka, thank you. Laakiin markaan soo laabtay waxaa la yiri "Do not enter, do not enter" bay dheheen nimankii iska lahaa ee Maxamuud Saleebaan. Waxay dheheen "Do not enter", laakiin kanooli wixii dhacee dumarkuna anigu shalana shilinkaygaan ku deganaa, kana shilinkaygaan ku deganaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, wax la qariyo qurun baa ku jira. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, barerese arag maaha, arag maaha. Soomaali weji ma lehan. Arban intaan u fadhiistaan xayeysiiye, laakiin shilinkayga anoo ku deganoo shilin la ii dhaafino, biilka bil bil u bixiya baan deganaa, free kuma deganayn. Laakiin waxay qarinayaan baa ciidaa ka badan. Wax badan aan ogahayna waa jiraan. Niman Maraykanka jira oo naaga qaba oo qaadka ku cuni jiray baan aqaanaa, la ii sheega anoo degan. Haddana I don't care baan iri, wax iga khuseeya malaha. Dadkana waxaa la dhahaa qofkii qaad ku cuno 10,000 oo fine ah weeyaan. No, no, waxa weeyaan managerka haddaa saaxiib la tahay ama kuwa ka shaqeeya saaxiib la tahay, jaadkaad ku cuni kartaa, khamradaad ku cabi kartaa, naagahana waa keensan kartaa. Waa hoteelka la yidhaahdo Arban ee banaanka u taalo, kaamiradoo la fiirinayo dadku waxay wataan, shaqaalaha soo geliya. Waxaa idiin sheegayaa, Malyuun khamrina kuma cabi jirin, maa Malyuun qaadna kuma cuni jirin, maa Malyuun ragna ma keensan jirinin. Laakiin qurunkaad qarinaysaan dartiisaad iigu diidaysaan. Laakiin God bless America. I have a US dollar baan haystaa. Money talk baan ku iri, lacagtaydana albaab walba ii ballaqda. Ya ayadaa ku leeleelise lacag la-aanayba. Aniga waagaan qabiilada wax ka sheegi jiray, dee waxaa tihiinba dadka waan baray, qof walba wuxuu yahay waa la yaqaanaa maanta ito. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Arban waxay dhaheen "Do not enter". Waa buuxaa, waa bukun garaysan yahay, waa karaysan yahay. Anigu runta waxaan u aqaanaa in lagu dhaho anaa lacag ku leh, anaa dayn ku leh, few hundred dollar baan ku leeyahay, dhowr boqol oo dollar baan ku leeyahay Arban. Soomaada garanin. Waxaan u sheegayaa, allow maxaan qof Soomaali ah baray, anigu Arban baray oo dartay ugu soo degay. Laakiin Soomaalidu abaal ma leh. Xayeysiinta lacag baa lagu qaataa, lacagna anigu ima isiin jirinin, anigaa qalbigayga wanaagsan ugu hiilin jiray. So oo dhihi jiray maadaama uu hotel bahalkii ahaa dadka u xayeysiy. So ma fahamtay? Qalbigayga wanaagsan baana meel walba ku maraa. Laakiin anigu hadda dhihi maayo yaan la aadin ma dhahayo, laakiin dad wanaagsan ma aha, dad wanaagsan ma ahan. In qaadka lagu cunaan idiin sheegay, yes, way ku qoran tahay fine-ka 10,000 oo bir weeyaan, way ku qoran tahay. Laakiin jaadka waa lagu cunaa. Haddaan sheego hebel iyo hebel iyo hebel haddaan dhahana, waxaa ka mid ah Axmed Gaashaanle oo qaadka dego baalkii oo gara ah oo qaadka dhexdiisa ku cuni jiray. Dadkii deganaa baa ii sheegay inuu qaadka ku cuno, oo weliba haddaa u baahantihi ninka ii sheegay, Cabdirashiid baa ii sheegay inaad qaadka ku cuni jirtay dhexdiisa, wax kalena lagugu keeni jiray. Bam, waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa Queen Kordahab aan weligeed qaad ku cunin oo sigaar ku cabin oo qamro ku cabin oo nin keensanin. Yaa anigu waxaan soo taagnaa Arban oo inta gabdha la keensado baska laga bixin waayo, oo inta lambarkayga la siiyo dhaho lambarkaasaa Maamalyuun degan tahaye waco lay dhaho, bal soo arka. Oo gabar inta isa wacdo, Maamalyuune hoteelkan joogaay, nin baa xalayta meeshaan waa saaxiibnahay, walaalanahay. Markii dambe aan idhi haye.
Oo aan lacagta anuu ka bixiyo taxiga, xataa gabdhaha intay keensadaan oo baalaha karfaan baysan shilin siinin. Waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa, waxaad ii cayirinaysaan oo ii nacaysaan waxa weeyaan wax kale miyaa dee? Waxa weeyaan wax kale maahan dee, waxa weeyaan waxaad qarinaysaan weeye. Qurunkaad ku cabtaan, khamradaa lagu cabaa, jaadkaa lagu cunaa, naagaha la keensadaa, no innocent. Gardheerna waa lala baxaa, surwaalkana waa la gaabsadaa. Naaga ka shaqeeya, wax walba lagu sameeyaa naqaanaa. Everything waa awoodaa inaan wax walba saa idiin qofo, laakiin Queen Kordahab kana abaal iima gelin, kaasna abaal iima gelin. Mid walba shilinkaygaan ku deganaa, midna anigu abaal kama sugaayo. Money talk. Hotel aanan lacag haysan inaadan fooda ka gelinaynin, fooda inaadan gelinaynin waa lagu ogyahay. Laakiin waxaan ka xumaa oon diidanahay, mataqaanaa, hotel aan shilinkayga la baxayo Islii qurunley ku yaala oo lay dhaho waa buuxaa, waaba ku garaysan yahay. Dhoocil xun inta laga adeejiyo, dhoocil xun been lagu sheegayo. Maxaa beenta idinku wata? Kaama kareynayna maa dhahdaan? Laandheeraha la kaama kareynayna dhahdaan macan jecel. So waxaa idin sheegaya, anigu calankaas intuu u nool yahay dollar waayi maayo. Intuu calanka USA adduunka saaran yahay dollar waayi maayo. Baasaboorna waa ka haystaa, Queen Kordahabna waa lay dhahaa. Reeraha reer adeerkayo Maxamuud Saleymaan baa kuu soo haray. Dee raggay koolkooliyaan, naagaha shaqo kumay lahaan. Xataa kuwa ka dhashay oo Maxamuud Saleymaanka ah, Nicimo Joker bay asxaan u galaan, saa aragtay maalin walba xagxagtaan. So waxaa idiin sheegayaa, nin ma tahay, qoroole ma tahay, haa, reerahaas tirso, ha kugu faaneene. So Soomaalida qaar baa waxoogaa gabdhahooda ka xishoota. Majeerteenku Maxamuud Saleymaan keliya iyagu hadda hotelkaas ay leeyihiin waxaan ugu galgalanayaa. Majeerteen oo dhan gabar ma kala jecla, ma fahanti? Maalintaa isku filnaatidood ku arkaan adoo waxaystana tuugsi iga dheh, gabdhahay tuugsadaan, laakiin gabar weji oma ogola. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, mataqaanaa, Arban baa bahalkii ah. Arban waa la ii diiday camiya, "Do not enter" baa la yiri. Habar waalana wax walba sheegaysa. Nimanka suuqa haddaan idinka HIV qaba aana idin arag. Allo, maxaa nin arkay qurux badnaayo, saddexda xaraf inta ku dhacday baalaha laga rifay, intuu luuq luuq marow laasim laamiyo ku geynaa mugdi. Nin wax ku cunay muxuu iftiinka ku ooyey? Marka waxaa idiin sheegayaa, anigu hotel Arban xumaana laygu sheegi maayo, kana laygu sheegi maayo. Intaan joogay Nairobi labadaas hotel baan seexda, labadana waxaan kahay waa la yaqaanaa. Fiidkiina waa soo hoydaa, maalintiina waa hadlaa, ma fahamte? Laakiin reerihii dhammaayo Majeerteenka sheeganayo, hadhowna ku oranayo ilma adeeradaa baa nahay, Majeerteen baan kuranaya. Majeerteen see loo qoraa? Ma ja ja miyaa loo qoraa? Soo maaha asaa loo qoraa. So waxaa idin sheegayaa, haddaa ii diideen shilinkaygaan ku dagaayay, laakiin daynta idinku leeyahay iska bixiya. Nimankii managerada ahaa qaar baa waxaa loo cayriyaa la yiri. Aniga waxaas o dhan waxa kama sheegaayo, laakiin waxaan ogahay wax badan. Wallaahi billahi tallaahi, hadda waa taataabtay. Haddaa idin faqo, maxaa mid dhahaya waa runteed, laakiin no innocent. Laakiin Queen Kordahab intaan wato calankaas, baasaboorka bluegaana wato, doolarka bidaartana wato, albaab la iga diidaayo ma jirto, ma fahamte? Toonkaan degayaayo, Islii baan degayaayo, meel kalean degayaayo, guri baan degayaayo, lacag baa ku seexisa meel. Qofna aniga asxaar ima falo, dhibaatana iguma hayaano. Kuwii aan ka dhashay Bicidyahan baa baarada iga soo rifay. Marka mid kale xaggee joogaa? Do I care? Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha. Kenya ma rabtaa? Aniga waddanka waa bartay horta, wax badanna waa ii kordheen, caqli badan baa ii kordhay, wax badanoo waayo aragnimaa baan soo helay. Africa sanad iyo something baan joogaa, wax weyn baan ka bartay, experience baan ka bartay. Laakiin aniga nin Soomaali ah, nin Soomaaliya iga xigsan maayo. Nin Soomaali ah kii i jecel baa aniga walaalkay ah. Kii i jecel Arban, wiilka iigu jecel waa Aadan, waana nin dagoodiye ah. Daaroodka joogoo dhan Aadan baan ka jeclay. Haddii la dhaho kulligood oo dhaxabadaha kariyaa laga reebinayo, Aadan ma la reeba, Aadan baan dayn lahaa, because Aadan bini aadanimadu yaqaana. So intaan deganaana Aadan wejigiisaan ku deganaa. Marka waxaan leeyahay, asxaabey, hoteelkii Arban oo haddii ay ku qoran tahay 10,000 oo fine ah, yaa ragga ku qayilay anaa idiin keenaya. So waa been. Qofkii aan la aqoon baa 10,000 oo fine la dhahaa. Kii la yaqaana qaadkuu ku cunaa, khamraduu ku cabaa, naagaha loo keenaa oo niman ka shaqeeyaa ragga naagaha u geeya. Anaa ku idhi, MMS baa tiri. Anigana waa tii anoo qaawan la iigu soo galeen cajaladoodii inta la ooyey lay baryey aan saaray. Soomaada garanin. Waxaa idiin sheegaya waxaa weeyaan, waxaa idiin sheegaya, mataqaanaa, alla ma jeerteen naagaha niciba, alla ma jeerteenku naagahooda niciba. Markay sariirta rabaan inay ku geystaan, sariirtaas oo kale markay rabaan inay ku geystaan oo ku fuulfuulaan, waa ku jecel yihiin. Heblaayo, barniye, bari qurxoone, afiicane, Dan buu kaa leeyahay, cambarkaagu u socdaa sariirtaasoo kale markaad seexatid waa ku rabaa. Inta kale soo maaha labada faydood kaf rin Majeerteena wanaaga ka sugan iyo jacayl inuu ku jecel yahay gabar Majeerteene. Anigu ummadaha kale waxay ka quseeyaa iska yar. Ma jacdaan ka sheekeynayaa, ma jacda MJ da baan ka sheekeynaya. Sariirtaas ma ujeedaa? Sariirtaas ay saaran tahay gabadhayda yartahay iyadoo jareer ay yahay. So jiijo sariirta saaran tahay sida jiijo oo kale haddaad sariirtaa fuushid waa ku jeclaanayaan, laakiin si kale jacayl ha uga sugin. Dan inay kugu leeyihiin ama xoogaa deeqa lagaa aruursanayo ama sariirtaas la rabo in lagugu ruxruxo, labadaasaa nin Majeerteena weji ka helaysaa. Inta kale no favor. Waa idin salaamaya, waanoo kuwiin qaybta qaraarka iga dheh. Koomka igu soo qornaa laydinku oyaa. Qaybta qaraarka iga dhaxa, qaybta qaraarka iga dheh. Awal baa Mahad qoyana weji lahayn. Ree Mahad baa meesha iskale, ree Mahadna weji male. Bajaqoos caku idinka iyo jirjileeciina yaa naaga nooga dhiga, hala wada guursadee. Anyway, waxaan ku leeyahay waxay dheheen "Do not enter." Kana waxa weeyaan shilin baan ku deganahay. So kaasna shilin jareeray hadday leedahay, I don't care. Jileecay hadday leedahay, I don't care. Laakiin mid free laygu dejin jiray ma jirin. Mid walba shilinkaygaan ku degaa. Laakiin meeshaan iska bartaan iska jeclaayo. Boorsooyinkana waa ii yaalaan. Maantaan boorsooyinkaygii iyo alaabtaydii kasoo gurta markaan arkay iisha barta cas, gabar ka shaqaysa iyo nin ka shaqeeya waa isku hayaan. Gabadha habeenkii dabagaabka xirata ee suuqa soo qaraafta. Waxaa idiin sheegaya way wax badan baa idinka ogaya. Maamalyuun afkeeda iyo candhadeeda waa ka adagtaha, soo fahminin. Idinkoo suuqa dhigdhigta anigaa igu mashquulinina. Waa anoo Queen Kordahaba oo hoteelkii Arbanon Soomaaliya oo dhan baray oo inta xayeysiin jiray la yiri "Do not enter." Ninka mas-uulka oo waagii i hagaajiyey kama uu warqabo. Inay waxaa idin leeyahay God bless America. Waan duulayaa, safar baan u socdaa. Kollay meeshaan u socdana waa ila arki doontaan. Waa anigoo ah Queen Kordahab. No, no, hadal maaha, hadal maaha, barerese arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese arag maaha, arag maaha, bum hadal bum hadal bam baa barteen baalaha la iska rifayaay. Bye bye iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi